Muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay.